Tani markii ay soo ifbaxday in xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu iska casilay Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo la hadlay telefishinka Somali News waxay si diiran u soo dhaweeyeen iscasilaada uu sameeyey Master Jawaari, iyagoona sheegay khilaafka siyaasadeed ee ka dhex dhashay dowladda Soomaaliya in saameyn weyn uu ku yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolkan Banaadir, iyagoona sheegay saameynta ugu xoogan ee khilaafkaasi siyaasadeed shacabka dhibaatada xoogan uu kasoo gaaray ay tahay in wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ay xireen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana saameynta ugu badan shacabka ay ku yeelatay siday hadalka u dhigeen.
Si wanaagsan baan u arkaa, si wanaagsan baan u arkaa, waayo shacab haddaanu nahay waa dhib banayn, dhib baan haystay, dhibkaasaa naga degay oo jid walba nala ka xiray oo nololna loo diiday iyo dhaqdhaqaaqba. Marka alxamdulilah waa nafisaynaa, kolley waa soo dhawaynaynaa, waa nafisaynaa markaan ka bacdi insha Allah. Siyaasadna awal aan shaqo ku lahayn dee. Aadoo weyn, aadoo weyn, aadoo weyn. Ninkii odagahay markii hore kambaynaa lagu galay in mataqaanaa bahashu ay fududaan doonto, laakiin hadda waa nagu sii cuslaatay, aad bay noogu cuslaatay. Marka sidaas daraaddeed hadda bal ha laysdaba qabto inta dambe.
Haddii guddoomiyihii baarlamaanka shacabkiisii u naxay oo isxilqaamay, si weyn baan u soo dhowaynaynaa. Inta kaloo mas-uuliyiinta iyo shacabkana waxaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan. Gaar ahaanna waxaan u jeedinaynaa baarlamaanka arrimahan uu caadiyeystay iyo khilaafyadan soo noqnoqonahaya inuu ka tanasulo oo shacabku aysan noqon meel lagu dulgorgortamo, cid kastana ay ganacsi u soo aado. Waxaan oga digaynaa madaxweynuhu inuu wax badan oo dhaliila asagana aan u soo jeedinaynaa, isagoo kaalintuu lahaa si weyn shacabku u dhaliilahayo. Hankii, rajadii, horumarkii la doonahayay dhaliilo badan baa muuqda. Wixii aan soo marnay Allaha naga badbaadiyo, dibna Allaha nooguma cesho. Guddoomiyaha baarlamaankana waxaan leenahay, guddoomiye, dariiq fiican baad madhay, Allaha kugu aruuriyo. Kuwa dambena waxaan leenahay ha noo celinina haddaan nahay shacabka waa daalannahay, dhibaato badan baan soo marnay. Waxaan u arkaynaa inaad nagu dul ganacsanaysaan inaan dan noo hayn. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad codsanaynaa inaad shacabka u turtaan oo aad ka daysaan dhibaatada iyo jaawareerka siyaasadeed aad ku haysaan.
Waxaana halkan ka hambalyaynayaa guddoomiyahayga Jawaari, maadaama uu maaragtay iscasilay, asigoo danaha Soomaaliya oo fiirinayo iyo nidaamka cusub oo hadda soo baxay oo maaragtay Jawaari iscasiladiisa waa soo dhoweynayaa. Anigoo ah gaari gacleyda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir oo ka xamaasho, waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyihii Jawaari iscasilaadiisa. Waxaan jeclahay inuu waddankan isbedelo, weji cusub ayaa loo baahan yahay, xildhibaan cusub oo hadda soo galo oo xilka noo qabto ayaan doonaynaa. Gudoomiye ku-xigeenka mudday ku meel gaar waa asiga intii uu laga soo dooranayo xildhibaan cusub oo Jawaari bedeli karo, intaasi ayuu mudday inuu noo sii haynaya xilka. Xilka waa lagu ogyahay mudday inuu keligiis hayo isku malayni gobolka Banaadir. Afmaya afmay ma garadaaye.
Cabdiraxmaan Wabri, Som News, Muqdisho.